Way la shaqaysaa IOM. Waxaa kaloo nasiibaan u helay inaan dalkii dib ugu soo noqdo muddadaa yar waan maqnaa maahe, wasaaradda qorsheynta inaan ka shaqeeyo, aan la wado haddana mar labaad, ugu dambeyntiina wasaaradda maaliyadda aan ku soo dhammaado oo weli aan la joogo. Immigrationku waxa weeye hay'adda ugu ballaaran federaalka maanta, waa iyada oo meel kastoo xuduud aad aragtid taagan, cir, bad, dhul intaba taagan. Aadan kugu mahadinayaa Kofi, khayr Allah ku siiyo, tallaabo weynaad qabat. Waxa waa hay'ad federaal ah oo ku xiran hay'adaha oo dhan ayay ku xirantahay. Marka laga bilaabo ciidanka booliiska oo meel walba isla taagan yihiin. Nasiib wanaagna maanta taliyaha booliiska uu yahay raggii mu'asasiintii immigrationkii Soomaaliya ka mid ahaa, yaqaan shaqada ay u baahan tahay. Wuxuu ka cudur daaranahay marmar isku dhacdhac yaro heer askareed inay tahay waa fahmi karaa, aysan ahayn heer taliyaal inaysan ahayn. Dadku waa khaldayaan, marna waxay yidhaahdaan taliyaha hoggaanka, taliyaha maxaa la yidhahda immigrationka, marna waxay yidhaahdaan agaasimaha guud immigration. Sababtu waxay tahay meeshay ka soo dhalatay asalkeedii hore ayay ahayd ciidanka booliiska, then nabad sugidda, then waa madax bannaan tahay maanto ciidan nabad sugid maahano, waa agaasimo guud. Dadku sidaa inay u fahmaan ayaan jeclaan lahaa. Meel kastoo aad aragtid waad arkaysaa xuduudaha iyadaa taagan, ama bad ha ahaato, ama beri ha ahaato, ama cir ha ahaato. Marka waa hay'ad sidaa u qiimo badan runtii. Dadku nidaamka ma jecla runta, marka Soomaalida lasu sheego nidaamka ma jecla. Waxaa hay'addanu waxa weeye dhammaanteed waxa ay ku shaqayso waxa waaye bahalkan la yidhaahdo internetka ay ku shaqaysaa. Waxeeda dhan ba waa xirxiran yihiin, wax la isu fuutin karo iyo wax la leexin karo iyo shiino wuxuu kuu samayn karo midna ma jirto. Bahalkaasaa kugu dhegaayo haystaa. Haddaad tuugtaha waa ku sheegi, haddaad baasaboorro hore u qaadatay waa ku sheegi, haddaad wax rabtid inaad qastidood maalinba magac la timaad waa sheegi, halkaasaa lagu fadhiyaa. Marka electronically way horumartay hay'addan, horumar weyn. Maanta waxaan hubaa inay la tartamayso adduunka. Waxaanu gaarnay heer aan ku ammaanayo agaasimaha guud in viisaha dalka lagu galo online inuu yahay. Marka caalamkay la socdaan ood arkaysa meelay gaareen. Waxaan la qaybsanaya fikradda ah xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda. Innagu hay'addanu aadan iskugu xirannahay xag dhaqaale, xag shaqaba. Waxa weeye arrinta ah in saraakiisha ka shaqeeya immigrationka ee safaaradaha jooga waa dhibaysan yihiin runtii. Haddayba wasaaraddii arrimaha dibadda maanta taaganta ha la siiyo baasaboorka, walaalo waxaan kaa codsanayaa go'aankaa si deg dega inaad u fulisid nimankaas u dhibbaysan. Aad ayaan anagu wasaaradda maaliyadda haddaan diplomatic passportka oo ku dhegdhegnaa ma ogolin. Sababta waxa waa canshuurana lagala baxsanayaa waxyaabo badan. Wasaaraddanu dhinacay ka ilaaliso, anaguna dhaqaalahan ka ilaalinaa. Marka the only institution maanta annaga wasaarad maaliyadeed aynu ku faraxsanaan lahayn waxay tahay ragga immigrationka ka shaqeeya oo dhibaataysan si deg dega inay u helaan. Oday meel laga keeno iyo gabar hoos lagu wato iyo waa hebel hebel iyo ma shaqaynayso. Diblomaticooda ma ogolin sharafta waddanka in lagu ciyaaro. Mid baan dadweynaha aan aad iyo aad aan information ku siinaa waxay tahay immigrationka corruption wax la yidhaahda kama shaqeeyo, mana shaqayn karo. Ha isku lugoynina. Marka saraakiisha sidaa inay u ogaadaan dadku aad ay u fiicnaan lahayd, maxaa yeele wuxuu wax nidaam bay ku dhisan yihiin.
Nidaamkaasay raacayaan. Haddaadan warqadaas haysanin ama documentigaas aad haysan, ninka immigration waxba kuuma galo, waxba ma qaban karo. Raalliga aha way taagnaanaysa. 100 xildhibaan keen, 100 duqi keen, waxaad doontaa keen. Waxa weeye waa hay'ad no corruption ah, hay'ad ku shaqaysa system sharciya, system online isagoo dhan wey. Waa la necab yahay, waa oga immigration. Saaxiibada ayagana la necab yahay booliiska waay, customska nimanka jooga. Dad badanaa waxay u haystaan in meeshu daday bannaanka ka sheegaan xoogaa waxbaa la fuutiyaa iyo waxbaa la dowladdana waa ka kortay. Soomaalidu inay sidaa u fahamto, maanta waxaa lagu shaqeeyaa waa everything waa .com. Hadda beri dhexdaasaan ka hadlayo ahayd in dadka laaluushka ka hadlaaya, laaluush ma jiro Soomaaliya, burcad baa jirta. Aan idiin sheegay, hay'ad laaluush qaadi kartaa maanta ma jirto. Systemka halkaasuu ku xiran yahay. Ugu dambeyntii waxaan la qabaa fikradda ah Professor Ibi ah dadku inay fahmaan authority-ga ninka immigrationka uu leeyahay, officerka immigrationka iyo ninka customska. Adduunka markaad maraysaa, labada hay'adoodoo laga argagaxo waayo. Kaale hadduu ku yidhaahdo, waa ruxruxanaysa adoo dhan. Wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo, "Raalli ah oo ka tag dalka, iska gadaal u noqo," because qofka soo galayo waddanka has no right, xuquuq uma laha inuu soo galo waddanka. Waa wax ay la siiyey wey. In marka qofka la dhihi karo, sarkaalka uu gaari karo go'aanka inuu yidhaahdo, "Please, no." Sidaas si lamid ah, markuu kugu yeero customs officerka, waxaad leedahay, "Maxaa jaabkaada, maxaa ku jira, muxuu kaa raadinaya?" Waad baqaysaa. Nimankaasuna sidaas ilaa ayay u shaqeeyaan. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa agaasime, dadku inaysan qaldin baa bilaabahayaa, agaasimo guud iyo shaqaalaha immigrationka. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynaya shaqada wanaagsan aad haysaan, aad qabateen, kuna adkaysta, cidna ha uga xishoonin. Intaas inaan ku soo koobo ayaa jeclaan lahaa, waana mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.